Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Iftaax Jaamac Bukar iyo shirkadda Nisaan Software ee xarunteeda ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dalka Soomaaliya. Cashirkeena wuxuu noqonayaa casharkii 10aad, Ilaahay idankii, ee kitaabkeena imtixaanaha ahaa ee thaqaafada Islaamka, gaar ahaan baabkii ugu dambeeyey ee ahaa alxadaara, horumarka ama ilbaxnimada waxay diinta u taqaano. Waxaan soo aragnay xadaara wax la yiraahdo, ilbaxnimo waxay tahay, diinteena waxa ilbaxnimo u taqaano, ama horumarkeena. Waayo, horumarkeena haddaba muxuu kaga duwan yahay horumarkeenu ama ilbaxnimadeenu ama aqoonteenu maxay kaga duwan tahay? Maadaama aynu hore aqoonta usoo aragnay waxay kaga duwan tahay aqoonteenu aqoomaha kale. Haddana horumarkeenu ama ilbaxnimadeenu maxay kaga duwan yihiin ilbaxnimada kale ee caalamka ka jirta? Adduunka qofba si buu yaqaana waxa la yiraahdo ilbaxnimo. Qofba meel buu isba maxay ahayd uu isleeyahay. Halkaad adigu wanaag u aragto ilbaxnimo, dad baa xumaan u arka. Haddaba ciwaankan halkaynu ku aragno, khasaa'is alxadaara alislaamiya, ilbaxnimada islaamka waxyaalaha ay gaarka la tahay ay kaga duwan tahay ilbaxnimooyin kale ee caalamka. Barta yare madow waad aragtaa ciwaanka ku qoran, waa ilbaxnimada islaamka waxyaalaha ay gaarka la tahay ay kaga duwan tahay ilbaxnimada kale ee caalamka taalla. Dhammaan intaan ku xeeranno waa intii aynu kaga duwannahay ummadaha kale ee caalamka jooga. Number 1, waxaynu kaga duwannahay xadaaradeennu iyo ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo ku salaysan caqiido ama diin. Waayo, marka koowaadba marka aad tiraahdo shay baan qabanayaa, kow waxa ah inaad eegto bal inuu nebigu sameeyey sala Allahu caleyh wasalam. Hadduusan sameyn wax u dhow inuu sameeyey, ha wax u dhow xitaa hadduusan sameyn, farahaad ka qaadsan. Waxaas ilbaxnimo maaha. Waayo, haddii ilbaxnimo iyo aqoon iyo horumar tahay, Nebi Maxamed ba loogama horreeyin sala Allahu caleyhi wasalam. Waayahay, marka ilbaxnimadeenu kow waxay ku salaysan tahay caqiidadeena ama diinteena. Xadaara caalamiya, ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo caalami ah, oo macnaha aan ahayn mid meel ku kooban, laakiin ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo ka hadlaysa dhinac kasta, xag diimeed, xag siyaasadeed, xag nololeed. Adduweynaha waxaa laga yaaba qofku dadku inay u yaqaanaan ilbaxnimada wax gaara, in horumar la sameeyo, in wadooyin maxay ahayd qurqurux badan lasoo kordhiyo, in magaalooyinka la dhiso. Laakiin inagu maaha, xag maskax aheyd, xag nafeed, xag caqiido, xag nololeed, xag siyaasadeed, dhinac kasta inagu waynu ka dhisanay, diintana inaga dhistay. Marka waynu ka caalamisannahay ilbaxnimada caalamka taala. Dadweynaha ilbaxnimada taala waxay tahay in warshada la sameeyo, hub la samaysto, chemical iyo maxay ahayd wax isku dardaro, hub iyo gantaala la isugu faano, laakiin dadka caqligoodii maskaxdoodii baa maran. Marka dee ilbaxnimo la odhan maayo, toodu meel bay gaar ku tahay, meel bay ku kooban tahay, laakiin teenu si kastaba waynoo dhisaysaa oo si kasta maskaxiyan iyo naf ahaan iyo horumar ahaan iyo wax kastaba dee dad u horumara baynu nahay. Xadaara insaaniya, ilbaxnimadeennu inagu way ka duwan tahay ilbaxnimada kale ee caalamka taalla. Waayo, ilbaxnimadeennu xitaa gaar ahaan waxay u dhistaa, gaar waxay u dhisaysaa qofka bini aadanka, si khaasan ay qofka u dhisaysaa. Laakiin caalamku ilbaxnimada taalle la sheegaya, horumarka tiyaale la sheegaya, waa wax bulsho weyntu ay qabsadeen bes unbaa horumar la odhan karaa. Laakiin diinteenu si gaaray innaga inoo dhisaysaa, because qofkii waxaa la leeyahay ishagaaji, caqiidada wanaagsan qaado, salaada tuko. Naf ahaan baaba qofkii loo dhisaya, naftiisa gaar loo dhisaya, so isagu u badbaado maalinta qiyaame. Guud ahaan iyo gaar ahaan labadaba diinteenu way inoo dhisaysaa. Oo qofkii baa la yidhi maxay markaad maxay ahayd marka uu qaan gaadhaa la qofka waa mukallaf, salaad iyo soon iyo xaj baa ku waajibay, sadaqa maxay ahayd looga baahan yahay, dadkii inuu ogaada looga baahan yahay, naftiisi inuu ogaado usan dayicin baa looga baahan yahay. Sidaa awgeed nabiga sal ly slam waxaa u timi gabadh ka mid a asxaabta nabiga sal ly slam, waxay ka dacwoonaysay ninkeedii, saxaabigii bay ka dacwoonaysay. Waxay tii: "Nabi Allow, ninkaygu maalin oo dhanna waa maxay ahayd waa shaqaynaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, islaantiisii xaqi ay ku lahayd ba waa ilaaw." Sidaa awgeed nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa u yeedha, wuxuu nabi: "Saxaabiyow, maxay ahayday, waad fiican tahay, wax fiican baad qabatay, laakiin ogow, wa ina linafsika calayka xaqan wa ina lizawjatika calayka xaqan. Ogow, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, xaqi ilaali." Marka qofka xitaa shaksiyadiisa la ilaalinaya, naftaadan dee habeen kasta aad taagantahay salaad maxay ahayday xitaa aad dhibsato oo ku dhibto, maxay ahayday lagu kula xanuunaan, diintanu ma ogola. Salaada xitaa karaahiyada diintanu ma ogola.
Salaadaada waxaa layidhi si wacan oo fiican naftaada iyo jirkaaga iyo adoo wada firfircoon tuko. Sidaa awgeed Nabiga sal ly slam waxaa loo sheegay gabadh ka mid a gabdhihii saxaabiyaadka. Waxaa la yidhi gabadhaas habeen oo dhan salaad bay u taagantay. Marka ay daasho, halkii ay fadhiisan lahayd bay waxay samaysatay baa la yidhi xarig bay ku xidhatay guriga oo ay ku kacdo salaadda, xitaa iyadoo dhibsanaysa, iyadoo aada u sakaraada xitaa salaaddii tukanaysaa. Maya, taasi waa karaahiyo. Diintana xitaa ma banay qofka isagoo karaahiyeysanaya inuu salaaddii tukado. Maya, firfircooni, soo dhaweyn, waayo dee waad dhibsanaysaa, wixiina in la dhibsan lama rabo. Saa ogeed maxaa la yidhi? Qof kastow naftaadin xaq bay kugu leedahay, dee ogow ehelkaagina xaq buu kugu leeyahay. Marka ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo xitaa qofka naftiisa dhisaysa oo gaar ahaan u dhisaysa. Ka gudub, xadaara saalixatun likulli zamaanin wa makaan. Ilbaxnimadeenu ma aha ilbaxnimo ku kooban sanadihii hore, ma aha mid ku kooban sanadaha soo socda, ma aha mid ku kooban kuwan hadda la joogo. Waa ilbaxnimo mar kasta la jaan qaadaysa jiilka cusub iyo waqtiga cusub. Sidaa awgeed diinteennu mar kasta waa mid joogta ah. Marka waxaynu mar waliba ku baysgaraysanna oo mar waliba ku gowracanna diintii laynoo soo dejiyey. Saa awgeed diinteennu waxay ka hadashay maxay? Wax tegey waa hore. Waxaa laynooga sheegay ummado la halaagay baa laynooga warramay. Waxaa looga warramay saxaabadii waqtigaa joogtay, nabiga la joogtay sal ly slam, waqti iman doona oo xitaa maxay ahayd adduunku isbedeli doono, biruhu dhaqaaqi doonaan, biruhu sheekayn doonaan. Marka waxaasoo dhan baa looga warramay. Waqtiga innagaa maanta joogna waxaa laynooga warramay wax aan weliba la gaarin oo soo socda oo qiyaamo ah oo janno ah oo naara oo la isxisaabinayo. Haye, marka ilbaxnimadeennu ma aha mid ku kooban taariikh hore oo dhacday, ma aha mid hadda joogta, ma aha mid soo socota. Saddexda marka laisku duuduubo ilbaxnimadeenu waa ka warramaysaa. Ilbaxnimo kasta adduun taalla ama ilbaxnimo kasta dadku ku faano ay taariikhdaas waxay ka warramaysaa maxay? Wax dhacay oo hore u dhacay. Waan soo noqon lahan inagu teenu horena way u dhacdo, dibna way u dhici doontaa, waana wax joogto ah. Hay, muslimiin iyo gaalo islaysa horey u dhacdo, alaankana way taaganta, wayna iman doontaa. Gaalo laga guulaysto horey u dhacdo, haddana way taaganta, welina way iman doontaa. Sidaa awgeed ilbaxnimadeennu iyo aqoonteenu iyo xadaaladeennu meel keliya kuma koobnee, wakti kasta iyo meel kastaba waa mid joogta oo heegan ah oo maxay u taagan oo maxay hayday aan ahayn mid xitaa laga gudbayo taariikhda hore la odhanayo ilaa maantadaa joogta. Saa awgeed nabigu sal ly slam waxyaalo badan kasii warrama. Ilbaxnimadeennu waa xadaara mutadawira. Ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo mar kasta samaynaysa horumar, horumar iyo siyaado. Waa ilbaxnimo mar waliba u taagan horumar iyo bulshada inay horumariso. Sidaa awgeed buu nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu lahaa, isagoo la jecel asxaabtiisa iyo dadkiisa inay gaadhaan acla almaraatib iyo meelaha ugu sarreeya inay gaadhaan, buu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku boorinaya dadka: man sa'ala allaha aljanna fas'alu alfirdows. Qofka ilaahay janno weydiisanaya, qofka ilaahay janno weydiisanaya jannat alfirdows ha weydiisto. Waayo nabiga sal slam wuxuu yihi jannat alfirdows waa acla aljannaat, jannooyinka waa ta ugu sarreysa. Sidaa awgeed buu nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: wa minha tanfijiru alanhaar. Toddobada webi ee aakhiro yaalla, ee ka malabka ah, ee ka caanaha ah, ee ka biyaha ah, ee ka khamriga ah, maaha khamriga caadiga ah, khamriga macaankaasi, toddobada webiba iyaday kasoo bilcamaan buu nabiga sal slam, iyaday kasoo bilcamaan. Saa awgeed buu bulshada kula tagay nabiga sal ly slam oo lahaa: kor isu qaada, ahay himadiina iyo maskaxdiina iyo fikirkiina ha noqdaan kor, ahay u dagaalama oo ilaahay dartii mahayada u dhinta si ay diinteena u sarreyso. Haye, nabiga muxuu ku boorinaya dadka? Sidaasay saxaabadii markaa nabiga ardaydiisii ay tababar fiican qaateen oo ay qaarkood lahaayeen maxay? Dagaal iyagoo ku jira, saddex xaboo timir iyagoo gacanta ku haya ay lahaayeen: saddexdaa xabee timirta intaan gacanta ku hayo walla waa nolol dheere, waa inaan noloshaa dheer kasoo faaruqo iska daaya, waa inaan janno raadiya. Sidaa awgeed buu intuu saxaabigaas saddexda xabee timirta tuuray oo gaalada isku dhex tuuray oo maxay ahayday dagaalama. Marka xadaaradeenu, ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo xitaa qofkii horumar siinaysa. Laakiin adduun weynuhu ilbaxnimada taalle la sheegtahay, guri la dhisay iyo laamiye la dhisay iyo hub la soo kordhiyo iyo ilbaxnimo inta unbaa loo yaqaanaa. Laakiin intii kale oo dhan iyaga dee way ka dayacan tahay. Bulshadii maysan dhisin oo maxay ahayday naftoodii ma dhisna, caqiide ahaan uma dhisna, nolol ahaan uma dhisna. Sida awgeed bay sababtaa oo sabab maxay ahayd ay ku keentaa maxay ahayday intaa inaad maqasho gaal baa istiray, mid baa dabaq iska tuuray. Waayo ilbaxnimada la sheegayo iyo horumarka ay sheeganayaan ba waxay tahay mid ku kooban waxa ay dadku arkaan bis, laakiin dadka qalbiyadooda iyo naftooda iyo Shaksi ahaan iyo bulsho ahaanba dee maaha dad loo horumariyey oo loo dhisay. Diinteenu markaa waa diin ilbaxeed, waa diin horumarineed, waa diin si kastaba inoo horumarinaysa. Sidoo kale diinteennu waa xadaara alcilm. Diinteennu waa diin aqooneed, waa diin ilbaxnimo, waa diin siyaasadeed, noocay tahayba. Sidaa awgeed diinteennu waa diin cilmi. Ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo cilmi. Ilbaxnimadeennu kuma saabsana oo kuma koobna xaasidnimo iyo shirqool iyo baaba iyo silic iyo in la dhiso adduunyo, laakiin diinteenu waxay ku kooban tahay dadka aqoontoodina in la dhiso. Haye, aqoontii oo ah mid maadi iyo mid maxay ahayd diiniba in la dhiso, qofkii oo noqdo qof dhinac kasta ka dhisan oo sugan inuu noqdo. Sidaa awgeed bu Nabigu sala Allah alay slam saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim ay u kala tartamayeen suu midba u noqdo midka kale ka uga aqoonta badan suu u noqdo. Markaasaa saxaabada guud ahaan dad gaara la odhanayay maxay, qofkii raba xadiiska Nabiga sal slam hebel ha u tago. Markaasaa asxaabada intaa leekay ee ciiddaa ka badnayd dad gaara la yiri iyaga ugu axaadiis badan oo dadka ugu axaadiista werin badnaa Nabiga sal ly slam. Haye, dadka ayaa ka mid ah Caaisha ka mid, waxaa ka mid ahayd siwacan Caaisha, Cabdullahi bin Zubayr baa ka mid ahaa, Abu Hurayra ka mid ahaa. Haye, dadkii dhan way ka soo dhex baxeen. Maxay kaga soo dhex baxeen? Dadaal fara badnaa. Ma aha kuwa kale inaysan dadaalin, laakiin dadaalku mid qofba qof uu ka dadaal badnaa. Sidaa awgeed diinteennu waa diin ku salaysan aqoon. Haye, ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo ku salaysan aqoon. Waxaa la yidhi ilbaxnimo kastoo aad samayso yaysan kaa hor istaagin, yaysan sababin inaad diintaadii maxay ahaday ay dhaawac u keento. Sidaa awgeed diinteennu waa diin ilbaxeed. Diinteennu ama ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo aqooneed, maaha jaahil adoo jaahil adduunka dul joogo, maya. Sidaa awgeed ba maxaa la yidhi? Qof kastoo Ilaahay baryaya, qof kastoo Ilaahay rumaysan, qof kastoo Ilaahay caabudaya waa inuu Ilaahay ku caabudaa aqoon. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambik. Aqoon ku caabud baa la yidhi Ilahay. Adoo jaahila Ilahay ma caabudi kartid, waayo maba kala taqaanid wixii saxda ahaa iyo wixii wanaagsanaa. Qofku isagoo aqoon leh oo kala garanaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xun, aqoon uu ku qaabilo leh baa loo baahan yahay inuu Ilaahay caabudo, oo maxay ahayd qofku uu noqdo qof dee dhinac kastaba magaraysa maxay ahayd isu dheelitiran, oo maxay ahayd mid maadi iyo mid diiniba qofku loo baahan yahay. Ta maadina adduunyada unbay wax ka talisaa. Aqoonta maadiga qofku baranayo adduunka unbay wax ka talisaa. Aakhira haddii la tago iyo adduun haddii la joogaba, labadaba ta anfaca badan ee faa'iidada badan ee adduun iyo aakhiraba aad iyo 100% ku liibaanayso waa ta diinta. Ta adduunyaduna waa tii aad ku shaqaysan lahayd ee maxay ahayd adduunka aad iskaga dhicin lahayd, laakiin nafci waaraya ee maxay ahayd anfac sii waaraya iyo maxay ahayd mid sii joogaya aakhira iyo adduunba maahan. Ka waaraya sii joogayaay waa diinteenna suuban ee fiican ee nolosheenna oo dhan maxay ahayd mid mid u taabanaysa iyo horumarkeenna iyo wanaaggeena. Sidoo kale xadaara tamsiju bayna almaada waaruux. Ilbaxnimadeennu waa ilbaxnimo kala saaraysa waaye oo maxay ahayday isku lamaaninaysa dheh, isku lamaaninaysa maadigii iyo ruuxdii waaye, mid maadiya iyo mid ruuxiya. Nafteennu, ilbaxnimadeennu ma aha ama diinteennu ma aha diin kala saaraysa maxay ahayday diintii iyo siyaasadda. Diinteennu siyaasaddii baa ku jirta, diinteenna waxaa ku jira wanaaggii oo dhan, diinteenna waxaa ku jirta waxbarashadii. Sidaa awgeed diin iyo siyaasad in dhinac loo kala tuuraayo waa gaalnimo, ma haboono oo la yidhahda maxay diintana masaajidada ha loo daayo, siyaasaddana suuqa ha loo daayo. Maya, diintanu siyaasad baa ku jirta, way ka buuxdaa. Sidaa awgeed siyaasaddan dee kharaabka ah ee xun ee shirqoolka badan ee laysku laynayo ee kumanaanka kun loo xasuuqayo ma aha. Waa siyaasad sharaf leh, maqaam sare leh, boos fiican joogta. Sidaa awgeed bu Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam iyo Abubakar iyagoo maalin wada socda ayaa waxay sameeyeen duulaan buu Nabigu qaaday sal alla alay slam. Kadibna meel buu degay. Kadibna ciidankii uu la dagaalamayey buu wuxuu ka war helay inay shalay soo guureen iyaguna. Marka Nabigu wuxuu filayay sal ly slam inay aada ugu soo dhawaadeen, maadaama shalay oo dhan soo socdeen, xalay oo dhan ay soo socdeen. Wuxuu sameeyey Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, nin buu arkay reer baadiya oo meel maray, waa u yeedheen. Ninkuna ma garanayn Abubakar iyo nebiga toona garan maayo. Kadibna waa wareysteen, waxay dhaheen: "Ka waran, ma maqashay ciidan ba halkaa kasoo guuray gaalo ah iyo ciidanka Nebi Maxamed isna soo guuray? Ma maqashay?" Waa ciidanka Nebi Maxamed halkanaa lagu sheegay. Waa meel marka ay joogeen, marka ay taagan yihiin Qiyaas ahaan baa la yidhi, ka waran nimankii gaalada soo guuray, xaggay joogaan? Kadibna wuxuu yidhi, haddaan qiyaaso, shalay oo dhan bay soo socdeen, xaalad dhan bay soo socdeen, haddii aan qiyaaso meel hadda dhowr kilomitr inoo jirta bay joogaan. Nebiguna waa siduu kaga war helay sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaas buu markaa nebigu weydiiyey sala Allahu alay wasalam, ka waran buu yiri, imise geelay qashaan haddaad ka warhayso? Nebigu sal alla alay salam su-aasha uu ninkaa weydiiyey, ninkii wuxuu ku jawaabay ugu yaraan laba geela bay qashaan. Laba geela macnaheedu markaa waa maxay? Ugu yaraan halka neef ee geela waxaa qasha ugu yaraan 20 nin ugu yaraan. Marka ilaa shan afar neef oo geela uu sheegay ninkii. Marka ugu yaraan ciidanka halkaa jooga wuxuu noqon karaa maxay? Ugu yaraan ciidanka halkaa jooga wuxuu noqon karaa ilaa ciidan 100 ku dhadhow, maxay ahayday, ama ka badan. Kadib markii warkii ka heleen ayuu ninkii yidhi, haye, bal ii warrama, idinkuna maxaad ahaydeen, anagu idin warramaya. Kadibna nebigu sala Allahu calayh wasalam iyo Abubakar intuu iska dhaqaaqeen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, naxnu min almaa, annagu biyaanu nahay, biyo. Kadib ninkii waa yaaba, reer baadiyaha, biyuhu waaxay? Min maai lfuraati, min maai Ciraaq, min maai lfuraat buu yidhi. War biyi ma biyihii Ciraaq waa ma biyihii webiga Furaat la odhan jirayba? War maxay yihiin biyahana sheegaysaa? Kadibna nebigu sal lla ly slam waa iskaga tegey, iyadoo nebigu markaa uu jeedo maxay? Annagu asalkayga hore biyahana laga abuuray. Nebiguna been ma aqoon, beenna ma sheegi jira, biyahana laga abuuray, waana sax, biyaha laynaga abuuray. Ninkii isagoo yaabana su-aashii la wareersan oo sii qaylinaya ayay iska dhaafeen. Siyaasaddu marka waa qeyb diinta ka mid ah, waa qeyb diinta ku jirta, laakiin siyaasad wanaagsan weeye. Mid wax disha maaha, mid wax shirqoosho maaha, mid wax baabi'sana maaha, laakiin waa siyaasad horumareed. Xadaara alamaana, ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo ku salaysan ammaano iyo maxay ahayday dadka in waxooda loo ammaan geliyo. Diintana mataqaana khiyaamo. Ilbaxnimadaadu hadday ku salaysan tahay dadka xoolahooda inaad dhacdo, ilbaxnimadaadu hadday tahay dadka xoolahooda inaad baabi'iso, ilbaxnimadaadu hadday tahay dadka inaad maalinba shilinkooda cunto, xaaraan ku cunto, maaha ilbaxnimo, waa qurun. Laakiin ilbaxnimadeenu waxay ku salaysan tahay dadka ammaanadooda in la ilaaliyo. Imisa Abubakar radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, iyo Cumar, iyo Cumar waxaa laga wariyaa inuu yiri markuu qabtay xilka muslimiinta ee madaxweyne laga dhigay, hal go, laba go' buu lahaa, mid hoosta ka xidhay, mid kor ka xidha. Maalintuu qabtay iyo maalintuu ka degay go-iisiinbuu, labadiisa go' buu watay, waxna kama dhigan, lacag badanna kama urursan. Sidaa awgeed ninka la yihahdo Cumar bin Khadaab waxaa la yiri hal irmaan buu lahaa oo caano maxay ahayd uu ka lisan jiray. Kadibna muslimiintu waxay lahaayeen xoolo sakaa oo maxay sakada lasoo ururiyaa, meel lagu ururin jiray, nin baana loo dhiibi jiray. Sidaa awgeed wuxuu sameeyey, hashiisii way gudhabaaleen. Kadibna xoolihii muslimiinta oo maxay yidhi geeli muslimiinta oo nin shaqaalaha markaa loo qabto, shaqaala uu hayo, ayaa gabadhiisii Xafsa hashiisii markay ka gudhay caana iska daayey. Kadibna wuxuu sameeyey, gabadhiisii Xafsa aragtay, kadibna caanay usoo listay. Markay usoo listay, inta xoolihii geeli muslimiinta u tagtay banaanka jooga bay sheekadii uga dhacday. Kadibna madaxweynihii muslimiintana weeye, amar hadduu bixiyo wuxuu doonaa la sameynaya. Laakiin dadkaasi hamadoodu ma ahayn, niyadoodu ma ahayn xoolo, ma ahayn dadka xoolahooda dhaca, ma ahayn dadka baabiya, ma aha lacag urursada. Kadibna caanihii buu keentay, wuxuu yidhi, waa maxay Xafsay caanahan? Waxay tiri, waxaan kaaga soo lisay geela muslimiinta maadaama hashii ay gudhay. Kadibna ninka la yidhaha Cumar waa ooyey, wuxuu yidhi, ma xoolaha, ma dadka xoolahoodaad siinaysaa? Ma dadku waxaysan ii ogolaan baad adigu i siinaysaa? Naar baad i siinaysaa, dib iga celi, iga celi. Kadibna Xafsa waa oyday, dib bay celisay. Cumarna ilal abad caanihii saasba kaga tegay, uusan cabin, wax kale ayuu cunay oo maxay markaa isku maaweeliyey. Waxaa laga wariyey Cumar bin Khadaab sidoo kale, asxaabtoo dhan sidaa ay wada ahayd, in labadaa maro ee uu lahaa maalin kasta, habeen kasta uu meeri jiray, subaxiina uu iyaga soo qaadan jiray, maalin oo dhan markuu xidhnaada habeenka haddana meeri jiray. Labada maro ayuu ku taagnaan jiray, isagoo iska ilaalinaya maxay dadka xoolahooda, isagoo iska ilaalinaya dadka xaqooda. Marka diinteennu waa diin ammaano oo dadka nabadgelisa. Ilbaxnimadeennuna waa ilbaxnimo ammaano. Sidaa iyagoo ah, saa isu dhowraya, ammaanada dadka iska ilaalinaya, aqoon iyo maxay ahayday wax kastana leh, ayay noqdeen dadka ugu sharafta badan. Markaasay beriya bogoxba ka dhaceen, markaasay gaalo furteen, markaasay madaxdii caalamka jejebiyeen, markaasay wax kasta sameeyeen. Sidaa awgeed xadaara alcadl, ilbaxnimadeenu waa ilbaxnimo ku dhisan cadaalad, ilbaxnimo ku dhisan cadaalad wey. Si awgeed qofku hadduu cadaalad sameeyo, madaxweynuhu hadduu cadaalad sameeyo, bulshadiisuna cadaaladda ayay kula dhaqmayaan. Sidaa awgeed nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisii buu tarbiyeeyey tarbiyad wanaagsan oon laababa la maqal. Sidaa awgeed Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyay dagaalada ka mid a, Ciidan buu diray, magaalada Madiina ka diray. Kadibna dagaal bay qaadeen xagga iyo ardu Shaam, xagga iyo maxay ahayday Furaad iyo maxay ahayday nimankii gaalada Kisra iyo maxay ahayday boqoradii maxay ahayday waaweynaa ayay ku duuleen. Kadibna Cumar bin Khadaab war buu waayey, cid war u keentana waa waayey. Meesha masaafaduna aad bay u kala fogey, mobilna ma jirin, wax lagu xidhiidhaana ma jirin. Si awgeed magaalada koonaheeda u baxay isagaan hal askarina wadan. Kadibna wuxuu sameeyey, koonaha magaalada ayuu cabaar istaagay, wuu qayliyey, waxba waa maqli waaye, waxba waa arki waaye, cid war u keenta waa arki waaye. Waayo waxaa la sugayay maxay? In nin lasoo diro, warkii la keeno, waraaq lagu soo qoro ama nin lasoo diro. Sidaa awgeed Cumar wuxuu sameeyey, koonaha magaalada u baxay, beer, meel beera buu dhexdeeda iska seexday. Kadibna nin ordaya ayaa yimi, kadibna Cumar buu soo dhaafay. Cumar wuu arkayay markaa maxay ninkan gaalka wuu arkayay Cumar ninkaa meesha hurda, laakiin isma lahayn madaxweyne baa halka hurda, keliga iska jiifa, boorka weliba jiifa. Cumar mee buu yiri, madaxweynihiini mee? Kanigu nin gaalo ah. Kadibna wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi halkaa ka eeg, ayadaa ka eeg, xaggaasuu aaday. Wuu yaabay, ayaduu aaday, madaxweyne halkaas jooga. Kadibna meesha loogu tilmaamay isagoo iska hurdooyin. Kadibna Cumar waa kiciyey, wuxuu yiri waxaas iyo waxaasaa jirta. Ninku markaa nin dagaalka isaga ku jiray maahina, nin socotaa oo safara buu ahaa oo markaa magaranaysa magaalada ka yimi, laakiin dee soo arkay hawsha si u socotay ciidanka iyo maxay ahaday. Kadibna warkii uga warramay. Kadibna wuxuu ku yiri: yaa Cumar, xakamta facadalta fanimta, waad xukuntay dadkaagii casi cadaaladaada xukuntay wanaagsan. Kadib markaas halkaas seexata, cid wax kuu raacanaysaa ma jirto, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Cadaaladda iyo wax wanaagsan baana keenaya qofku inuu maxay noqdo qof la aamino oo maxay noqdo qof wanaagsan. Haddaba ilbaxnimadeenu intaasoo dhan bay ka kooban tahay. Sidaa awgeed waana waxyaalaha sababi kara ilbaxnimadeenu. Haddaynu keliya diinteena ku ekaano, wax kalaba aynan eegin, iyadaa wax kasta inagaga filan. Waayo diinteennu waa diin dhammaystiran, wax kastana ka hadlaysa oo aan maxay ahayde waxna ka maqnayn. Sidaa awgeed waa mar kale iyo macnaa Iftaax Jaamac Bukur. Salaam.